Wasiirka arrimaha dibadda dalka Malawi, Eisenhower Mkaka, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyadoo garoonka diyaaradaha Hargeysa uu ku soo dhoweeyey dhiggiisa Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Intaas kadib, wasiirka arrimaha dibadda Malawi iyo wafdiga uu horkacayo ayaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada, waxaana qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi iyo wasiir Makaka ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dhinac iyo isdhexgalka labada bulsho. Madaxweynaha Somaliland waxa uu wafdigan reer Malawi u sheegay in Somaliland aanay weli Afrika iyo dunida kaleba ka helin aqoonsi caalamiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Malawi ayaa si weyn ugu mahad celiyey dowladda iyo shacabka Somaliland, isagoo xusay in si miiqaam sare ah loo soo dhoweeyey wafdigiisana uu hogaaminayo. Malawi waa dal ku yaala Koonfur bari qaaradda Afrika, isagoo xorriyadda ka qaatay boqortooyada Ingiriiska 6dii bishii Julaay ee sanadkii 1964kii. Dalkan ayaa waxaa dhowaan booqday wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan, inkastoo aan la ogeyn waxay isla qaateen mas-uuliyiinta dalkaasi ee uu la kulmay. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe si xawliya u waday xidhiidhada ay la yeelanayso dalalka kala duwan ee caalamka. Toddobaadka aynu soo dhaafnay, madaxweynaha Somaliland ayaa safar ku tegay magaalada Nairobi, halkaasi oo ay kulan ku wada yeesheen dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo dowladda Soomaaliya ay xidhiidhka u jartay Kenya. Socdaalkan uu maanta magaalada Hargeysa ku yimid wasiirka arrimaha dibadda dalka Malawi ayaa loo dhegtaagayaa saameynta uu yeesho. Sidoo kale, Taiwan oo ay hore xidhiidh u wada samaysteen Somaliland ayaa isla maanta waxa uu madaxweynaha Somaliland qaabilay wakiilka Taiwan u fadhiya Hargeysa, iyadoo laga wada hadlay xoojinta xidhiidhka u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kalena kulankan waxaa diiradda lagu saaray hirgelinta mashaariicda horumarineed ee ay hore labada xukuumadood uga wada hadleen, hirgelinta deeqaha waxbarasho ee Taiwan siiso ardayda Somaliland, iyo sidii Taiwan ay gacan uga geysan lahayd inay Somaliland hesho tallaalka cudurka COVID-19. Cumar Saadiq, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Baxsane Group of Companies.